Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkeena. Maanta waa iska yar cajisanahay oo inta badan muuqaaladii aan dubi jiray iga barateen idima soo gudbinin sababo jiraan awgood. Iisu duceey insha Allah. Waa iska yar cajisanahay anoo harga ma aha, ma garan, culays culays sidaa dareemaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaankan.
Shanta Soomaali way siman tahay, waan ognahay, laakiin Khaatumo State, Puntland, Maakhir State, Ogaadeen iyo Jubbaland kama qabtano.
Fanaankan waa wala garanaysaa, waa fanaan geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh, waa nin micnaha caan ah oo maanta qof kasta oo hees dhegeysta uu garanayo. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Qays Dhuubu Hire. Si kale haddaan u dhigan waxaa la yidhahdaa Ilka Case Qays. Ilka Case xaflad islamarkaana ah ay qabsanayeen maamulka Khaatumo State ayaa looga wacay oo islamarkaana uu ka heesay. Hadalkiisa waa maqlaysane, wuxuu dhahay: "Anigu Soomaalida waa wala siman tahay, laakiin Khaatumo, Maakhir, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale SSC iyo Ogadenia intaba kama kaftamo." Dadku marka waxay leeyihiin oo saacadeena ka sugan aad loo qoriyey kommentayaal ah, Ilka Case fanaanka yidhahda waa cusri, Ilka Case waa fanaan islamarkaana qabiili ah. Waxyaala tira badan noocaas ayaa lasoo qoray. Muuqaalkiisana saacadihii ka sugin wuxuu noqday muuqaal trending ah oo dadka Soomaaliya aad u wareejinaya. Anigu marka waxaan rabaa un laba inaan ka dhaho Ilka Case inuu cusri yahay oo afaara qabiilista yahay. Haddaa maanta micnaha ay ku cusub tahay fankiisa unbaad dhihi karta maushi, laakiin haddii aad tahay nin micnaha heesihiisii waxyaalaha uu soo gudbiya dhegeysto, waa garanaysaa inuu yahay nin micnaha dhanka reerkiisa aan laga marno, micnaha reerba reer ku xigo ayuu ka xigsadaa. Sababtuna waa idiin sheegaya. 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor Ilka Case fanaan Soomaaliyeed buu ahaa oo waa uu heesi jiray. Wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed dhammaan u sameyd, laakiin wuxuu arkay markuu Soomaaliya saa u fiiriyey qabiilka halkay ka taagan tahay. Markaasu wuxuu go'aansaday in bal horta Soomaalinimadan uu saaray inuu iskaga dego. Daaroodka maanta aa leedihiin waa Daarood weeyaan aa wareejinaysa, xitaa uu ka degay. Ogaadeen oo reerkiisa ah buu koray. Sababtan waxaa iska leh dadka Soomaaliya dad micnaha qabiil laga baabi'in karo mise qabiil micnaha iska daa la dhihi kara ma aha. Marka wiilkaas muuqaalkiisa aa wareejinaysaan aa ku haysaan waa afaara qabiilayste. Anaa hadda idiin sheegay, Ilka Case waa afaara qabiilayste. Ilka Case Soomaalinimadii waxbuu ku waayey. Ilka Case Soomaalinimadii waa lagu dulmiyey. Hadda ka hor isagoo micnaha markas Soomaali u heesi jiro ku hayay waagii South Africa Soomaalida lagu leen jiray, South Africa iyo maqal hees soo daawatana malaynaya Sankododi waagii Kenya uu kaga hadlaysna. Mar kasta qof kastoo micnaha Soomaalida wax ka shamaysa, waddan kasta Soomaaliya kusoo xadgudbo, hees buu karbaashi jiray. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu tegey. Wuxuu rabay inuu halkaas micnaha xaflad ku dhigto, madaxtooyada laga casuumo, maadaama uu fanaan qaran ahaa. Waxaa la war annaga noomaada heesi jirin iyo ruunay iyo balaayaa heesi jirtayo, nin rapper ba ahaydoo fanaan dhaqan xun baa tahay, nin micnaha Soomaali u heesi jir matid. Nimcaan Hilaac oo laga keenay Somaliland baa waxaa la kaa inoo hayso adaa fanaan qaran ah. Ilka Cas marka hor taasaa koosgaraysay in Soomaalimo iskaga dego ninkaa. Marka Soomaali Maxamedey mar hore idinka tashtay, iniga haatan wadaana ku haysa waa cusri waxaas ma ushii. Ninkaa mar hore ayuu Soomaali ka tashay oo reerkiisuu koray. Ilka Cas markaa waa nin tagay oo reerkiisa koray. Fanaaniinta haatan Soomaalinimada ay ku weyn tahay, fanaaniinta hadda Soomaalinimada watay ku hayaan Soomaali waana ku hayaan, kuwa ha la gari misaa kuwa ha la caawiyo. Ninkan hadduu xumaan sameeyo, waxa weeyaan hadalkiisa waa caddaystay. Waa nin fanaan ah, nin micnaha xun ma ahan, nin wanaagsan weeyaan. Because maxaa weeyaan, ninku qadiyadiisa banaanku keensadaa. Ninka ragga ah waa ninka banaanka qadiyadiisa keensadaa. Maanta qof Soomaali aaminsan ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed ah ayaa haatan waxaa la leeyahay qabiil baa lagu micnaha discrimination lagu ridaya, loo midabta koraya oo leeyahay madaxweynaha waa qabiili, madaxweynaha madaxweyne reer ah, madaxweynaha saasuu sameeya. Mar markii la eego madaxweynaha dadku micnaha dulmin iyo guryaha ku duminayaan waa reerkiisa.
Haye, madaxweyne dhanaaba micnaha waxaa loo leexinayaa dhan qabiil baa loo leexinayaa. Qof kastoo maanta Soomaali ah oo aqal u saaxiib ah waxa jiray Soomaaliya ka socda ogaan karaa. Waxaan rabaa marka horta Soomaalinimadu runtii wax aad u wanaagsan, aad haddii waxa weeyaan common aan ka wada nahay oo qof kasta maanta Soomaalinimadu ku weyn tahay. Laakiin maanta laba qof hadday isla socdaan, laba dhalinyaro hadday isla socdaan, mise saddex isla socdaan, amise afar isla socdaanbo, waxaa qasaba in mid kastoo qabiilkiisa hore aad ka ogaato adoo micnaha magaciisa weydiinin iyaa waxay ogaanaysaa qabiilka uu yahay. Hadduu Puntland kasoo jeedo, calanka Puntland buu wataa. Hadduu Jubbaland kasoo jeedo, calanka Jubbaland buu wataa. Hadduu kasoo jeedo Maakhir State, calanka Maakhir wataa. Hadduu ACC kasoo jeedo, calanka ACC buu wataa. Hadduu kasoo jeedo Somaliland, calanka Somaliland buu wataa. Hadduu Galmudug iyo Hirshabelle kasoo jeedana, calamadoodii bay wataa. Haye, intee baa marka Soomaali loo kala qadqaadaya? Intee baa loo wadaa? Wax garan kara ma jirto. Waxaa leenahay marka Soomaali Maxamed, horta kow, qabiilku sidii nalagu soo dejiyey iyo sidaan u isticmaalna way kala duwan tahay. Wallaahi way kala duwan tahay. Aakharna waa isku qabsanaya. War qabiilka isku dulanna oo dadku dhibaateynahay, qabiilka waa isku dulanay. Ninka hadda fanaanka ah isagoo qofku ma dulmo, laakiin wuxuu dhahay anigu reerkeeda dhankiisa D5 waxa loo aaminsan yahay, Daaroodnimo aaminsan yahay, because meelaha uu soo tiriyaa degaa reerkiisaa degaa. Haddii micnaha uu kasii degana, haddii lasii wareysana, uu sii micnaha uu sii socon, hoos usii aadi, Ogaadeen buu tegi, uu kasii tegi, reerka isaga u yahay Coolyahan buu aadi, uu kasii tegi, raabkaa uu aadi. Haye, Soomaali weeyaan, Soomaali waa sidana, ninkii Ilka Xasan cusri waaye, Soomaali cusri, waxaasaa lagu leeyahay. War siyaasiyiinteeni waa dadka cusriinaya maanta, siyaasiyiinteeni maanta qabiil firinaya. Hadda ka hor waagi dhexda ninkan dhibka badan ee qabiilada caaye dadka dulmiye la yidhahdo Xuseen OG, hadda ka hor markuu dadka dulminayay oo TikTokiisa la xirayay, warbixin baa laga diyaariyay. Bilaal Bulshaawi ilaa meesha soo gala. Wiilkaas waa la haystay, waxaa lagu haystay qalad baa lagu haystay, laakiin wax sax buu sheegay. Wuxuu dhahay siyaasiyiinteena qaar ka mid ah baa markuu qof reerkiisa ah oo caan ah oo TikTok micnaha caanka ah oo game qabiil ku ciyaaray markuu badiyo, celebration buu galaa u dhahay. Meelaha micnaha dadka kale siyaasiyiintu ooga sheekeen, nin dhanoo siyaasi ah, nin dhanoo xildhibaan ah, wuxuu leeyahay maanta reerka annaga way badiyeenoo TikTok wiil baa u ciyaarayay oo qabiilka micnaha maanta qabiilka annagaa badiyey. Haye, Soomaali marka qabiil intabaa laga saaray oo wax micnaha lagu dhex abuuray weeyaan. Hay'adooyin shisheeye baan u dhex jiraa, wadamo shisheeye u dhex jiraa. Waxaan rabaa qabiilka inuu sii weynaado. Haatan dhanka fanaaniinta nagala soo maray, marka dambana culamada la aadi doonaa. Marka Soomaali Maxamedey, Soomaalinimada hanaga badnaato. Dadka markay idiin wadaagsan, idiin heesayaan, ni garab taagan yihiinna, aflagaadada caayada ha laga daa. Intaasaan muuqaalkan saaxib yaal jeclaysan la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kubanaan kulees markaan ugu xiran. Haddii aanu joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.